Cayaartooyda xulka qaranka dalkeenna, gaar ahaan kuwa da'doodu ka yartahay 17 sano jirada, dhowaanna ka qayb galay koobka AFCON Under 17 kaas oo ka qabsamay dalka Aljeeriya, ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda, xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxa ay ka sheekeeyeen marxaladihii ay soo mareen, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Federaalka Soomaaliya in bajet loo raadiyey xilligan cayaartooyda qaranka dalkeenna.
Kaleeto dowladaha caalamka oo dhan waxa waaye, insha Allahu tacaala, xiriirkeena waxay la ciyaareen xulka Senegal oo kale. Senegalna ogtii inay professional wada ahayn, waa aragteen, indhaha ka aragteen iyo sidii ay u dheeleen iyo dibadaha iyo Paris iyo academy si ugu ciyaaraan. Dowladdoodana 21 milyan ay ugu soo deeqeen nimankay soo baxayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maaragtay in annagana shacbigeena maaragtay ay isboortiga iyo fundraiserka ay fahmi doonaan. Dhallinyaradana maaragtay waa ku qanacsana guusha ay gaareen. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed, oo loo diyaariyey maaragtay hotel kale oo dhigiisa madaxweynaha Algeria kubadda cagtana oo ka diiday oo yidhi dhallinyaradii la noolaana.
Runtii qof walba oo Soomaali ah ama adduunyadoo dhan, Afrika ama Carabtaba, way dareemeen in ciyaartooyda xulka Soomaaliya ay matali karaan magaca Soomaaliya. Run ahaantii, muddadii faraha badneed oo aniga aan ka mid ahaa ciyaartooydii dalka iyo macallimiinta, waxaan xaqiijinayaa, hortiinana aan ku xaqiijinayaa, inay tahay markii ugu horreysay ciyaartooy Soomaaliyeed ee mansabka iyo magaca iyo sharafta ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed inay tahay markii ugu horreysay. Ka wasaarad ahaana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, doorka iyo waajibaadka naga saaran inaan qayb muhiima aan ka qaadan doono. Waa u mahad celinaa mar labaad wafdiga, ciyaartooyda, macallimiinta, dhammaantiinba waana salaamantihiin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa xilligan xilliga xiga, insha Allahu, Soomaaliya in isbeddel weyn ka dhici doono, Ilaahay idankiis, dhanka sportska. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo saxaafadda iyo bahda sportska iyo wasaaradduba iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u soo dhoweysay sportska xulka qaranka ee da'yartaa ee Soomaaliyeed.
Koowaad waxaan ka mahad celinayaa qaabka wasaaraddeena iyo isboortiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartoyda inoola soo dhaweysay maanta oo aragtaan oo halkaa ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u sheego Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb galnay 17 jiro akaaf. Hadde waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalaynaan tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa Sakaafa, waddamada bariga bartamaha Africa, halka waddana uga jiraan ahayn tartanka, waddamada kale oo waqooyiga dhinacyahaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheennuna way dadaaleen kolley intay karaan. Annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan. Ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto. Waa idiin sheegaya aniga saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna waddanka uga yar 21 milyan dollara dowladda isku soo qarashgaraysay, annagana hal sentina lakuma qarashgarayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga. Wabillahi towfiiq.
Intaa kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka warqabi doonto cayaartooyda qaranka dalkeenna. Wuxuu intaa ku daray in isboortiga dalka xilligan horumar badan uu gaarayo.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Guulihii aad soo hoydeenna waa guul ma taqaannaa ciyaar wanaaggii waa muuqateen, sababtoo ah ciyaaraha qaybtood inaad ka ciyaar fiicneedeen ayay muujinaysay oo idinka waddamadii aad la ciyaarayseen, sida ciyaartii lagu furay ee Algeria iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya ciyaar wanaagga iyo boosishinada ay ku sarraysay oo 57% ay haysatay. Arrintaas waan uga mahadcelinaynaa xiriir kubadda cagta dadaalka uu sameeyey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee u qalma inay Soomaaliya matalaan. Waana markii ugu horreysay ee dadaal ay gaaraan heer Afrika ah oo yacni heerkaas dunidao dhan laga daawanayey. Waxaan leeyahay hambalyo.
Arrinta kale, wasaarad ahaan, ka wasaarad ahaan annaga waan garab taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria oo dadaal badan sameeyey oo goobjoog la ahaa, la noolaa ciyaartoyda iyo wafdigoodaba. Run ahaantii hadal badan halkan ma yaallo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.